لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigana waa kii 24aad ee ka mid ah kitaabkii Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi walakhlaaq. Wuxuu ka bilaabanayaa baabka 43aad, baabu imaadati aladaa can alariiqi. Baabu imaadati aladaa, dhibka ka leexintiisa, cani dariiqi, waddada xaggeeda laga leexiyo ayuu baab yahay. Waddada dadka iyo dunyada isticmaalaya iyo baabuurta wixii dhib ku ah in laga leexiyo maxay faa'iido ah leedahay waddadaa dadku ay isticmaalayaan? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waalihi wasalama: aliimaanu, iimaanku, bidcun waa dhowr iyo wa sabcuuna 70, aw bidcun ama waa dhowr iyo wa situuna 60, shucbatan ee laamood, 60 iyo dhowr laamood ama 70 iyo dhowr laamood iyo faraaqyo ayuu iimaanku u qaybsamaa. Fa afdaluhaa, laamahaa midda ugu fadli badan, qowlu laa ilaaha ila allah wey. Laa ilaaha ila allahu ku hadlideeda weeyaan. Erey ka qiimo badanoo qof bani aadam uu ku hadli lahaa ma jiro. Laa ilaaha ila allah jannada ayaa lagu soo galaa, islaamka ayadaa lagu galaa. Marka axkaam badan baa ka dhalanaysa laa ilaaha ila allah. Wa adnaahaa, laamahaas iyo shucabkaa iimaanka midda ugu hoosaysana, ugu hooseyn badan, imaatatu aladaa, dhibka ka leexintiisa iyo ka durjinti weeye, cani dariiqi, waddada laga leexiyo. Walxayaa'u, xishoodkuna, shucbatun waa gabal oo min aliimaani, iimaanka ka tirsan. Saddex waxyaalood baynu halkan ka fahanay. Kow, waxaynu ka fahanay iimaanku inuu qaybo leeyahay, weliba qaybo badan uu leeyahay, 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr qaybood uu qaybsamo, waa kow. Labo, qaybihiisaasi xagga fadliga iyo qaymaha inay kala sarreeyaan, oo tan ugu sarraysaan ay tahay laa ilaaha ila allah, tan ugu hoosaysaan ay tahay imaadatul adaa cani dariiq, dhibka waddada laga zuuliyo. Saddex, waxaan ogaanay xishoodku waa qayb iimaanka ka midoo xishood la'aani waa iimaan la'aan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka tirsan. Munaasabada baabka iyo xadiidka, ciwaanka iyo xadiidka waxaa weeye dhibka in waddada laga leexiyaa waa qayb iimaanka ka tirsan. Maxaan ka fahmaynaa? Qofkii dhibaato wax ku ah bulshada jidka keenaa waa qayb iimaan la'aan ah. Innagu haddaan u soo noqonno Soomaali iyo xadiidkan iyo Islii, waxaan u malaynayaa iimaan la'aanta waa uu kuwada sifoobaynaa, Ilahay inuu naxariistay mooyaane. Kulli dadkooda iimaan la'aan bay noqonayaan. Xataa iimaanka qaybtii ugu hoosaysay waa gabno, Ilaahay inuu naxariistay mooyaane. Jidkaasaad arkaysaan waa la mari laa'ihi. Waayihii hore waxaa jiri jiray dad yidhaahda jaam baa ku soo jiraayoo baabuurtu jaam. Hadda dadkii baa ka daranba, nidaam ma leh oo nadaafad ma leh oo cid xil iska saaraysa lama arko, oo kan ku ganacsanahayaa qashinka iyo qadadu ku cuno ku tuuri, maxaa iga galay, waa armaan seexanayaa, maya, wax dana kamale. Marka way ku farxalanayaan, bacda qado loogu keenay ku tuurahayaan, dhalooyinka iyo waxa weeye caagadaha biyaha laga cabay bay ku tuurahayaan, bullaacaddaa lagu sayrinayaa. Hadday wax ka hallaabaan in xil la iska saaro, la yidhahdo: war intaasoo guri iyo goobo ganacsi baynu nahay, jidkii yarkaahayo inoo dhexeeyena waa hallaabaya, aynu hagaagsanno. Marka ayaan la uro baa xoogaa waxaa la saarayaa bulukeeti yar ah, markaasaa leeyahay waa laami baa la dhigay oo cagaf baa la geliyey. Bilo ka bacdi waa isla meeshii, marka horeba wax fiican lama dhigin. Qashinkaa iyo siwijkaa iyo najaastaasaa marka dadkii dhex marayaan, markaasaa xanuuna laga wada qaado. Diinteennuna ma qabto, dhaqanka suubanna ma qabo. Ilaahay amarkii waddamada waxaa lagu leeyahay dadka canshuur bixiyayaasha ah waa dadka ugu baawur sarreeya dowladaha mar hadday canshuurta bixiyaan. Islii hadda waxaa lagu leeyahay waa meesha labaad oo canshuurta Kenya ay ka soo xarooto, Nairobi ugu canshuur badan bay ka mid tahay. Waxaa la rabay marka intay ku xisaabtamaan waxaanay bixinahayaan aakhira meel kasta ha ka dhacday, adduun ahaan xataa in la yidhahdo haye.
Canshuurta iga qaaday, maxaad ii qabataa aniga? Jidkii waa kan, waa hallaysan yahay, waa burbursan yahay. Ilaahay dadaan ka baqayn baa marka waxa weeyaan jidkii isaga ciyaaraya. Waxaad moodaa shalana waa sheegnaan u malaynahay, daraad maaqa maxay ahayd? Dowlad la'aanta iyo gumaysiga labadaasba waxaan ka dhaxalnay system dowliga in xataa laynagu soo kari waayo. Meel kastoo ay Soomaalidu joogaan, Etoobiyaan arkay, Hindiyaan ku arkay kuwa degan, kuwan waa kuwaana waddankii asalka aha sheegin. Maraykan nin baan weydiiye ka yimid maalin dhaweyto, xaafadaha Soomaalidu ay u badan yihiin ka warran baan ku yidhi, cilladan ma ka jirtaa? Wuxuu igu yidhi nadaafad darrada iyo qashinka iyo dee eed bay ku qabanaysaa, rikoorkii u gelaysaayoo aad bay u cabsadaan buu yidhi, laakiin xilkisnimo badan baa jirta buu yidhi. Haddaanu Soomaali nahay xil la'aan aad bay u liidanaabi howlahaas ayaga ah. Dadka kale way ilaaliyaan bay qaanuunkaas, laakiin annagu aad baan ugu liidanaabi. Marka nadaafadda iyo danaha guud waa in la ilaaliyo oo jidka xil la iska saaro oo la ilaaliyo oo nadaafaddiisa lagu dadaalo. Masaajidkaa hortiisa ad arkaysaa qashinka lagu daadinayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyaa anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: baynamaa xilli rajulun yamshi uu soconayo bitariiqin waddo, wajada wuxuu helay gusna shawkin, laan qodax leh ayuu helay, geed laan oo qodxa leh oo waddada taalla ayuu helay, cala ariiqi, waddada dusheeda. Asagu ma dhigin, ma soo jebin, kuma soo riixin, waddaduu iska marayey. Ma ayadaa ku soo jabtay mise waa lagu soo tuuray, midna meesha kuma qorra. Laakiin waddadii uu marayey buu wuxuu arkay laan inay taallo, laantuna qodxa leedahay. Qodxana maxaa lagu yaqaan? Dee haddaadan ka leexan dadkiina waa mudaysaa, adduunyadiina arigi iyo geel iyo lo'dii waa mudaysaa. Fa akharahu, wuu ka durjiye. Akharahu dib buu udhiga, waxaa laga wadaa wuu ka durjiyey. Weliba wuxuu yidhi: wallee qof dambe oo muumina inaadan dhibin. Fa shakara allaahu, Ilaahay baa uga shukriyey, lahu asagoo, fa gafara alla wuu u dhaafay lahu asaga. Maxaad ku mutaysanaysaa marka waddooyinka nadaafadooda inaad ka shaqaysid? Ilaahay inuu shukran ku yidhaahdo. Qof allihii abuurtay uu u mahadceliyo shukran ku yidhina, qofkaas waa qof liibaanay. Waa midda labaadee waxay wadataa nadaafadda iyo danaha caamka ah oo laga shaqeeyo dembi dhaaf Ilaahay uu dembiga kugu dhaafayo. Xaafad xaafad haddii inta la isugu xirmo la yidhahdo, war xaafadeennan aynu degannahay, ama isteeda ha noqoto ama xaafad kale ha noqoto, aynu ilaashano amnigeeda hadday tahay, nadaafadeeda hadday tahay. Markaasay qabiil qabiil isugu dhegayaan iyo jifo jifo iyo gobol gobol. Cid wax u quraysa mar horta yaa maamulayaa leeyahay. Markaasaa laga yaabaa in ruuxii ugu macquulsana la yidhahdo, war kana xoogaa sharciyada iyo nidaamyada iyo yaqaanaan u doorano. Kiiba waxaa laga dhex arkahayaa reernimo. Waa wax gumaysigu nooga tegay oo eber ah, oo aan horumar lahayn, oo aan naf lahayn, oo aan macno lahayn. Oo haddeerba waxaad diyaar u tihiin Kukuyo iyo Kalanji inayna maamulaane. Haddaad Soomaali muslim oo walaalkaa iyo heshidoo wax kuu hagayo aad luqadiisa fahmaysa, maxaad ku diidaysaa? Bal sheeg adugu, ma garanayo. Dowlado kale uu gacanta ku wada hayo oo laga wada baqahaya. Khalaas, dadkii shacabka laftirkoodii askari Soomaaliya hadday arkaan cidba uma yaqaana, xataa ka hebaysan maayaan, heybadii dowlad ka ilaashan maayaan. Waryaa, ma adoo ree hebel aniga qoriga qaadanaysaa buu leeyahay. System marka sun ah oo gumaysi gumaysi ka dhaxlay oo la inooga tegey oo lafaha la inooga beeray wey. Haddaba haddii waddadii wixii laga qaaday Alla uu ku shukrinayo, dembigana uu ku dhaafayo, maxaa laga fahmaya? Waddadaa wixii la soo dhigo shukrinta Ilaahay baad ku waayeysaa inuu kugu shukriyo. Kow, waxaad kaloo ku waayeysaa Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo. Dembi baa dusha laguu saaray. Sidaa awgeed baa nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama: ittaquu lmalaacina, war meelaha lacnadda soo jiida iska ilaaliya. Waa xaggee baa leh? Markaasuu nebigu sheegay geedaha midhaha leh oo ay dadku midhaha ka gurtaan hoostooda in lagu saxaroodo ama lagu kaadiyo iska ilaaliya. Waddadaa dadku ay marayaan iyo shaarica caamka ah inaad ku saxarootid ayadana iska ilaalibu nebigu. Maxaa keenay? Waxay ka mid yihiin meelaha lacnadda soo jiida. Haddii nebigu yidhi saxaro iyo kaadi baa lacnad soo jiidaya, iska ilaaliya waddada, siwijkan iyo qashinkan iyo biyahan lagu dhurahaya iyo muqubka mooska iyo wax allaala wixii arka juwaanada juqorayaashu wataan iyo waxoo dhan waa wixii lacnadda Ilaahay keeni leh. Markaasaa laga yaabaa inagoo lacnad wada qabna qaarkeed masaajidka inay soo galaan oo dariiqii soo halleeyey oo soo hallaynay oo soo qashin kusoo sugu soo tuurnay. Marka hawsha ayada waa in la iska ilaaliyo oo lacnadda Ilahay la iska ilaaliyo oo shukrinta Ilahay waxaad ku waayeysay iyo dembi dhaafka aad iska ilaalino oo nadaafadda aan ka wada shaqeyno. Qof walba uu xil isa saaro. Guryaheenna waa carfaan, waa udgoon yihiin, waa wanaagsan yihiin. Mar haddii bannaankaagii uu urahayo, guduhu muxuu ku taraya? Nabigeennaa sheegay: war guryihiinna bannaankooda hagaajiya. Yuhuuddaa dhaqan u leh inay guryaha bannaankooda hallayse. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: curidat, waa la ii soo bandhigay, calaya, dushayda, acmaalu ummatii, ummaddayda shaqooyinka ay qabtaan adduunyada markay joogaan ayaa la i tusay buy. Xasanuhaa, acmaashaa keeda wanaagsan, iyo wasayi'uhaa, keedii xumaa, labadiiba waa la ii soo bandhigay. Ummaddayda waxay ka shaqeeyaan, kuwii waxun ka shaqaynayana waa la i tusay, kuwii samaanta ka shaqaynayana waa la i tusay, acmaashii baa la i tusay buy. Waxaa dhici karta maalinkaa dadkuu nebigu arkay inaad ku jirtid oo wanaagga ku arkay. Waxaa kaloo dhici karta inaad ku jirtid kuwuu nebigu arkay acmaashooda ayagoo xumo ka shaqaynaya inaad ku jirtid. Fa wajadtu, waxaan ogaaday, fii maxaasini acmaalihaa, acmaasheeda wanaaggeeda dhexdii inuu ku sugan yahay, al adaa, dhibka oo yumaatu laga zuulinayo, cani ariiqi, waddada. Waxyaalaha Ilaahay i tusay oo ummaddayda acmaasheeda ka mid ah ee wanaagsan ee shaxshaxda ah waxaa ka mid ah dhibka waddada yaallee ummadda dhibaya in laga zuuliyo. Qofka maanta Islii iyo mas-uulka ka aho dowlad u soo doortoo shacab soo doorteen oo maanta inta u istaaga jidadkaa hagaajiya, camalkiisu wuxuu noqon lahaa Ilaahay dartiina ay ka tahay camalka Nebi Moxamed uu arkaye wanaagsan. Qofka laakiin ummadi dooratay oo la magacaabay oo la amaamuday oo la duubay oo xilku ku saaran yahay oo mushaarka ku qaadanaya oo aan dan iyo heella ka lahayn, xaafaddana aan degganayn, oo kaadida iyo saxrada iyo siwijka iyo qashinka iyo bullaacadda ilmihii iyo ubadkii iyo danyartii ay saa u wada dhexgalgalanayaan, danna aan ka lahayn, marka dhowr sano dhammaadaanba haddana la soo noqonahayaay, hawshaas Ilaahay agtiisana waxaa ka imaan doonta daalac in loo raacdo, adduunyadana waxaa ka imaan doonta cuqubo waxa lagu qaadanaya. Sidaa awgeed Soomaalida isa sharaxda ee xilalka qabatay iyo kuwa hadda hayaba waa inay Ilaahay uga baqaan oo jidadkaa la hagaajiyo oo dantaa guud xil la iska saaro. Halkan keliya ma aha. Ilaahay amarka Kenyadan hadda aan degannahay waa laga yaaba dadkan badankooda inay ku safreen. Inta Soomaalidu ay ka degan tahay jidadku ugu qaabdaran yihiin inaad ila aragteen ma aqaan. Meelaha kale markaad aadaan laamigu waa ok si uu u dhisan yahay. Laamiyada ayaa dhisay, dadkoodaa dhistay. Kuwan ayaa la rabay in la dhiso, Soomaalidaa la rabay inay dhistaan oo ku halgamaan oo ku dagaalamaan oo xaqooda dhacsadaan, lagana yaabo in xataa xaqooda loo dhiciyo leeya war dhista, meel daran ay wax ka ridaan. Wa wajadtu, waxaan ogaaday, fii masaawi'i acmaalihaa, acmaasheeda kuwa liiliita inay ka mid yihiin, annukhaacata, candhuufta ama xaakada oo takuunu ahaanaysa filmasjidi, masaajidka, oo laa tudfanu, aan la aasayn. Qof masaajidka ku candhuufay oo candhuuftiisii aan zuulinayn, aasitaanku dee waxaa laga hadlaya waa xilli masaajidku uu ciid ahaa, laakiin kan haddaad tidhaahda candhuuf baan ku tufin oo haddana waan aasin, bakteriya xanuunaa laga qaadayaaba. Inaad dhaqdidoo nadiifisid baa la rabaa. Haddii masaajidkii candhuuftii lagu tufay la suulinayey oo aan la suulinayn camal xun ay tahay, maxaa laga fahmaya? Masaajidkaa markaad aragtid waxa qashin oo aad ku aragtid inaad ka laabtid oo aad zuulisid oo aad qaadid oo aad aruurisid waxay ka mid tahay acmaasha wanwanaagsan. Inaad inta aragtid dan iyo heelle aadan ka gelinna waxay ka mid tahay acmaasha xunxun. Waxaase ka sii daran inaad aragtidoo aadan wax ka qaban. Waxaa ka sii daran ruuxa sameeyeyba inaad adigu tahay. Ciddiyahagaad ku jarin oo aad kaga tegi, intaad ku shamaysatoo tintaada ku soo goodaad ka tegi, caagadaha biyaha laga cabahaya marka la furahayo jallaatada yartaha saaran baad ku tuurinoo waa ka tegi, waad ku cadaysanaysaa oo cadayga jajabkiisi iyo burburkiisi baad kaga tegi, kabahaagaa laga yaabaa inay meesha wax kaaga soo dhacaanoo waad ka tegi. Washbaanada iyo shaqaalahay u taala, maxaa iga galay bulihi? Hadhow buu rabaa isagoo nadiifa inuu yidhahdo ku tukanahaya. Mas-uuliyaddaada adiga meeda ka muslima soo guriga Ilaahay ma ayaa kaa xiga, ma ajar ka raadsatay? Danaha guud waa meesha Soomaalida laga raacay. Ummad walba waxay leedahay nuqaad iyo meelo ay ku liitaan. Waxyaalo badan oo aan ku fiicannahay baa jira, laakiin waxa guud oo ummadda ka dhexeeya, danta guud ah ee qaranka, hantida qaranka oo kaleeto iyo waxyaalaha la midka ah, eber baynu ka nahay. Jidadka, isbitaallada, iskuulaadka, meelaha caamka ah eber baan ka nahay, laakiin meelaha khaaska ah inaynu quruxsanno oo taya dhowranno waa inagu badanta. Sharxu lqariib: akharahu waxa weeye abcadahu, wuu ka fogeynaya, cani dariiqi, waddada. Shakara allaahu lahu waxa weeye ahna allaahu, alla wuu ammaanaya, calayhi, dushi. Curidat calaya acmaalu ummati waxa weeye adharahaa, waxaa ii muujiya haa acmaashi adhara.
Waxaa u muujiyey haa acmaashii Allaahu alle lahu asaga, fa ra'aahaa, markaasuu arkay. Annukhaacatu maa shayga weeye yukhrijuhu linsaanu, insaanku uu ka soo saarayo, min xalqihi, dhuuntiisa, oo min albalqami, balqan iyo candhuufi iyo xaaka ah. Laa tudfanu waxa weeye laa tustaru, aan la asturaynin, bituraabi, carre aan lagu asturaynin. Wadaalika arrinkaasuna xiina waqtigii weeye xaysu meel weeye yakuunu lmasjidu, masjidku uu ahaanayo turaaban, carro. Amaa idaa kaana almasjidu, masaajidku hadduu yahay mafruushan, mid la goglay, aw balaatan, ama joodari markii uu leeyahay waxyaalaha la dhejiyoo kaleeto, fa innahaa iyadu tusaalu, waxaa lagu zuulinayaa bilgusli, mayrid, aw ilmasxi, ama tirtirid, iyo wanaxwihimaa waxa la midka. Min fawaa'id alaxaadiid, axaadiistan faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida: kow, fadlu imaatati aladaa, dhibka zuulintiisa iyo durjintiisa fadliga ay leedahay, cani dariiqi, waddada laga durjiyo, iyo wa annahu asagu min maxaasini alacmaal, acmaasha teeda wanaagsan inuu ka mid yahay, wa shucbatun, inuu yahay laan oo min shucabi aliimaani, iimaanka laamihiisa ka mid ah. Labo, isaalatu aladaa, dhibka in laga zuuliyo, cani ariiqi, waddada, manduubun, mid la sunneeyo weeye, ilayhi xaggii, wa in kaana haba ahaado fii milki alaakhariin, meeshaa dhibkaad ka zuulinaysid dad kale milkigoodba ha ahaato, adiguba ha lahaane, mar haddayba wax ummaddii dhibaya yihiin ka zuuli. Limaa waxa fiihi dhexdiisa ku sugnaadayoo min atacaawuni, iskaashiga, cala albiri, wanaagga la isu kaashaday, iyo wataqwa, alla kacabsiga. Alcamalu alyasiiru, camalka fudud, fii nafci almuslimiin, ee muslimiinta waxtarkooda ku saabsan, iyo wa dafcu ladaa, dhibka riixiddiisa, canhum, ayaga laga riixo, yaxsulu, waxaa ku hirgelaya, bihi asaga sababkiisa, alajru alcadiimu, ajar weyn, iyo wathawaabu aljaziilu, iyo thawaab aad u weyn. Alxahu, dhiirigelin, calaa nadaafati almasaajidi, masaajidda nadaafadooda la isku dhiirigelinayo, iyo wa isaalati alqadari, wasakhda in laga zuuliyo, minhaa ayada. Wa anna daalika, arrinkaasina, mas'uuliyatun, waa mas'uuliyad, mas'uuliyad wadareed weeye, mushtarakatun, oo ka dhaxaysa, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, madaxda, dhaqanka, culummada, da'yarta, ciddii si gooniya loogu magacaabayna xilku si gooni uusii fulaya, laakiin waa mas'uuliyad wadareed oo dadko dhan u taalla, qof walba inuu xil iska saaro. Qof walba jidkaa hadduu xil iska saari lahaa, oo kii wax ku turaya uu qaban lahaa, oo kii wax ku daadinaya uu qaban lahaa, oo jihadii wax ka qaban lahayd oo odhan lahaa, waryaa, waa laguu sheegaya, haddii kaleeto jooji, ka leexo, dadkaasuu jidkaa uu ilaalin lahaa. Laakiin wuxuu og yahay inaan cidina ka dambayn. Lambar 5, alislaamu, islaamku, diinu nadaafati, nadaafad diinteed weeye. Xaha, islaamku waa dhiirigeliya, calayhaa, nadaafadda dusheeda. Wa jacalahaa, wuxuuna ka yeelay, jazaa'an ama jus-an, qayb oo min addiini, diinta ka tirsan. Wa rataba, wuxuu ka dhaliyey, cala alqiyaami, uu istaagidda, biha, iyada loo istaago, alajra, abaal, alcadiima, ee weyn, iyo wathanaa'a, ammaan, aljamiila, ee quruxsan oo min Allaahi, alle xaggii ka ahtay, inuu Ilaahay ku ammaano, ajar badan ku siiyo, dembigaaga dhaafo. Ayib. Min aadaabi almasaajidi waalmashyi ila asalaa. Min aadaabi almasaajidi, masaajidda anshaxooda iyo aadaabtooda wax ka mida, iyo walmashyi, socosho, ila salaati, salaadda loo socdo. Baabu ityaani salaa, salaadda imaanshaheeda ayuu baab yahay, bisakiinati, xasilooni, iyo walwaqaari, deganaansho lagu yimaado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa goortii uqiimat, la aqimo, asalaatu, salaadda, falaa ta'tuuhaa, ha imaanina, tascawna, idinkoo ordaya, degaf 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 kuwa ku arkaysaa farabaxsanahay. Khaladaadka jiray ka mid tahay. Nebigeennu waa diidan yahay qofka salaadda soo aaday ee muslimka ahow, qofka ajarka soo raadsaday ee gurigiisa ka soo tegayow, qofka raaxadiisa iyo joodarigiisa iyo sariirtiisa ka soo tegayow, oo asagoo ordaya masjidka soo galayow, ogow inaad nebigaagii khilaaftay. Caasinimada meeshaad ku samaynaysidna masaajidkii ay tahay, waxa aad ku samaynaysidna salaaddii ay tahay. Waa ayaandaro. Meelaha khaladaadka lagu galaa waa sii kala daran yihin. Qof salaad u socda oo dembi u qormayo, oo masaajidka soo galay oo dembi u qormayo, waa qofkee?
Dee waa qofkaa Nebi Maxamed khilaafay oo asagoo kacsan oo dhag la qabta lahayn masaajidka soo gelaya. Muxuu isleeyahay? Rukuucda ka gaar. War rukuucdu hadday ku dhaaftay haddii kaleba ajarkii jamaacada waad helaysaaye, orodka iska dah oo ajarka badso oo nebigaaga sunnadiisa raac sal alla alayh wasalam. Ayaan darrada waxaa ka mid a suu u soo ordaya asagii awalba khaldanaa, wuxuu isleeyahay haddaad safka halkaa ka buuxisay ama aad xaggaa ka buuxisay waa bannaan yihiin safafkaasi, rukuucdaa ku dhaafaysa. Markaasuu halkaa saf cusub ka bilaabanaya. Markaasaa safkii xaggana ka bannaan yahay, xaggana ka bannaan yahay. Mid kalaa imaan wuu ku qaban, mid kalaa imaan dhinacuu geydhadu ku qaban. Safkii waa buuxsamin, kuwii horena waa bannaan yihiin. Dadkii gadaal ka imaan lahaa inuu safkaanu buuxay u qabaa. Yaa ka shaqeeyey? Hal ruux baa hawshaa bilaabay, dembigiisina waa qaatay, kuwii ku daydayna waa hoggaamiye hoggaaminahayo hawshaa ku hoggaaminaya. Wa calaykum waxaad laasimtaan asakiinata, xasilooni. Waxaan idinku ogaha masaajidda markaad soo aadaysaan tartiibtiin, aashiin tartiib isaga soo socda. Bal nebigeenu soo inoola talinaya fiiriya, shaydaan suu wax noo seejinayo. Famaa wixii adragtum aad soo gaartaan fasalluu, tukada. Ataxiyaadka haddaad ku soo gaartaan ku xiro, fariiso. Wixii ku dhaafay saa gadaal ka tuko wixii aad soo gaartaan. Laakiin waxbaan daba goosanhayaa oo orod iyo khasab ah maya. Wamaa faatakum wixii idinka tegay, ama rukuuc ha noqoto ama sujuud ha noqoto ama wax kale, faatimuu, soo dhammaystiroo la imaada. Laakiin markaad imaanaysaan sakiinadii iyo xasiloonidana ku dadaala, orodka iyo degdegana iska ilaaliya. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: idaa goortii samictum aad maqashaan aliqaamata aqimka, famshuu u soo socda ila salaati, salaada. Wixii horeo la diiday muxuu ahaa? Falaa ta'tuuhaa tascawn, orod ha ku imaanina. Maxaa lagu oggolaaday? Almashyu. Famshuu tamshuuna, famshuu socda ila salaati. Wa calaykum korkiina ha ahaato bisakiinati, xasilooni iyo walwaqaari, deganaansho. Walaa tusricuu, ha degdegina. Salaadda markaad u socotaan ha degdegina. Meel ku gunta xadiidkaas, xifdi oo ilaasho, dhaqankiisana maanta bilow haddaad horay u ordi jirtay. Famaa wixii adragtum aad soo haleeshaan fasalluu, tukada. Wamaa faatakum wixii idinka tagana fa atimuu, dhammaystira. Sharxu lghariib: alsakiinatu atta'annii, waa kaatinyaha filxarakaati, dhaqdhaqaaqyada, iyo wajtinaabi alcabathi, ciyaar ciyaarta iyo dheeldheesha ka fogaanshahooda. Alwaqaarna athabaatu, waa sugnaanshaha filhay-ati, xagga qaabka iyo haykalka ah, ka qabdi albasari, sida aragga in la laabo, wa khafdi sawti, codka in hoos loo dhigo, iyo wanaxwi dalik. Min fawaa'id alxadiidi waxaa ka mida: kow, alxahu dhiirigelin calaa ityaani salaati, salaadda la imaanshaheeda la isku dhiirigeliyey, bisakiinatin, xasilooni, iyo wawaqaarin iyo deganaansho, fii saa'iri salawaat, salaadahoo idil, iyo wanahyi, reebid, can ityaanihaa, la imaanshaheeda la iska reebayo. Alxahu calaa ityaani salaati bisakiinatin waqaarin fii saa'iri salawaat, salaadahoo dhan, iyo wanahyi, reebid la iska reebaya, can ityaanihaa, imaanshaheeda, sacyan, adoo ordaya. Wa in khaafa, haba ka baqo, fawta bacdihaa, qaarkeed inay ka tagto. Xataa haddaad ka cabsi qabtid salaamo naqsiga inaad ku gaaraysid, inta kalena ay ku dhaafayso tartiibtaada. Sababtoo lugu markaad qabto salaadda maxaa ka rabtaa? In dembigaaga lagu dhaafo, ajar lagu siiyo. Tillaabooyinkaabaad ka heli. Ilaahay meeshuu ajar kaa siinaya miyaad meesha kale ka shacasha? Tilaabaad qaadin, dembigaagaa lagu dhaqay. Mid kalead qaadin, ajar baa lagu dallacsiin. Tartiib masaajidka baad soo gashay, guri Ilahay baad ku jirtaa, jamaacadii wuxunbaad ka soo gaartay, laakiin dembi ha gurubsan. Lambar labo, addahaabu ila asalaati, salaadda in la aado, huwa asagu qofkii fii salaatin, salaad dhexdeed buu ku sugnaanayaa oo qof salaad ku jiruu la mid noqon, min xaysu alajri, xagga ajarka, mundu khuruujihi, soo bixiddiisa laga soo bilaabo, min mansilihi, gurigiisa uu ka soo baxo, qaasidan, asagoo u soo qasdaya, almasjida, masaajidka. Fa yanbaqii, waxaa habboon, lahu asaga, an yakuuna, inuu ahaado, muta'adiban, mid ka aadaab dhiganaya, biaadaabihaa, aadaabteeda, mutma'inan, ee xasiloon, filmashyi, socodka, ilayha, xaggeeda loo soo socdo. Assaaci ila asalaa, salaadda midka u soo socdaa, idaa uqiimat, markii la aqimo, yadkhulu, waxaa gelaya, fiihaa, dhexdeeda, haa'iru nafsi. Assaaci ila salaa, salaadda midka u soo ordaya, idaa uqiimat, marka la aqimo, yadkhulu, wuu soo gelayaa, fiiha, dhexdeeda, haa'ira nafsi, asagoo neef qaadaya, nafas, haa'ira nafasi, asagoo hinraagaya oo neef qaadaya, hayra mutma'inin, oo aan xasiloonayn, fiihaa, salaadda dhexdeeda, walaa khaashicin, aan khushuucayn. Markaad orod ku soo gashay, Allaahu akbar, Intaad subxaanallah akhrin lahayd oo adkaartii rukuucda akhrin lahayd, neefturashaad ku jirtaaba, waa hinraagaysaa, wadnihii baa ku fogfogle, leanna waad soo ordo, waad soo xuurtoota. Ayib, lambar 4, mimaa yuciinu waxyaalaha ugu kaalmaynaya cala almashyi socodka ila salaati bisakiinatin xasilooniya wa waqaarin waxaa ka mid a alkhuruuju inaad u soo baxday ilahay xaggeeda mubakiran xilli horeba. Maalin walba un haddaad tirahday salaadda marka laga baxayaan soo ordahaya, hadda ajarra waa ku dhaafin, dembina waad la heliyin, nebigaad khilaaftay. Laakiin xilli horeba haddaad timaadid oo inaan wax ku dhaafayn aad og tahay, adoo iska tartiibsanaya aashaada soconayaad imaanaysaa, ajar badanna waad qaadan, dembi badanna waad ka badbaadaysaa. Fa innahu asagu yamshi wuu soconayaa, wahuwa asagoo haadi'u nafsi, naftiisu miday degan tahay, mutma'inulbaal, qalbigiisuna uu xasiloon yahay, baciidan ka fog can ilkhifati fudayd iyo watayshi iyo waxa weeyaan iyo ororod boodbood. Yanbaqii waxa u habboon lilma'muumi qofka ma'muumkaa an yadkhula inuu galo fi salaati salaadda maca alimaami imaamka la jiranki fii ayi xaalatin xaalad kastoo wajadahu uu ka helay calayha dusheeda. Masaladan waa masalo mudan in la baraarujiyo, nebigeennuna uu ka hadlay. Dadka qaar waxaad arkaysaa masaajidkay soo gelayaan, wuxuu arkayaa imaamkii oo samicallahu yidhi oo rukuucda ka soo hortoosay, markaasuu istaagaya. Imaamkii samicallahu waa yidhi, adkaar buu akhristay, way dhaaftay. Imaamkii waa sujuuday, waa taagan yahay weli, kii weli muxiran. Imaamkii sujuuddii buu duca ku soo akhristay, haddana waa ka soo toosay, ducuu akhristay, haddana wuu noqday, wuu sujuuday, ducuu akhristay, haddana wuu soo istaagay. Markaa dambe uu soo istaago markaasuu ku xihanaya. Khalad way arrinkaas. Imise ajar baa ku dhaaftay markuu samic Allahu yidhi haddaad ku xihan lahay oo rukuucda aaday Allahu akbar la odhan lahay oo alla dartii buu u sujuuday aad la sujuudi lahay oo markuu ku celiyay alla dartii aad u sujuuday, waxaaso dhan waa ku dhaafeen. Waxaa kaloo ku dhaafay nebigeennaa tilmaamay imaamka xaalad kastuu ku sugan yahay markaa u timaadana hore kaga xirta. Qaar baad arkaysaa wuxuu arkayaa imaamkii oo fadhi ku jira, sujuuday, wuu istaagayaa. Marka inuu ama soo istaago ama ataxiyaad u fadhiisto oo arkaanta waaweyn mid kaga xirtuu rabaa. War arkaanta ha la sugin, markaa timaadidii salaadda lagu jiro Allahu akbar dheh, samic Allahu hadda haddii la yidhaahdo oo samic Allahu aad ku soo gaarteen salaadda ku xidho, laakiin ragcaddaasi kuma jirto, ragcad ahaan u xisaabin mayse. Ajarkii jamaacada sawaad heshay iyo sujuudda iyo waxaad akhrisato ducaa. Lambar 6, idraaku salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda soo haleeliddeedu yaxsulu wuxuu ku hirgelayaa biidraaki jus-in jus haleelidiis oo minhaa salaaddii ka mid ah, liqowlihi sala Allahu alayh wasalam. Salaadda ataxiyaadka haddaa ku soo gaartay, salaaddii jamacada waa soo gaartay. Famaa adragtum waxaad soo haleeshaan fasalluu tukada. Haa, khalaas, waa soo haleesha. Lambar 7, maa yudrikuhu lmasbuuqu, qofka laga hormaray waxa uu soo haleelayo min asalaati salaadda huwa awalu salaatihi, kaasaa awalka salaaddiisa ah. Maxaa laga wadaa? Allaahu akbar markaad tidhi ood ku xiratay, isagoo rukuucsan ayaad la rukuucday, halkaasaa salaadaadi ka bilaabataa. Marka takbiirtii iyo rukuucdii ragcaddii koobaad taasaa ku ah. Imaamka ragcaddii ugu dambaysay hadday tahay, adiga awalu salaatika waa taas, ragcaddaas adiga kow ku ah. Asaga ragcaddii labaad hadday u tahay, adiga ragcaddii koobaad bay kuu tahay. Ragcaddii saddexaad asaga hadday u tahay, adiga tii koobaad bay kuu tahay. Meeshaad ka soo gaartay markaad Allahu akbar tidhaahdid, adiga kow salaadaad halkaasi ka bilaabanaysa. Wayukmilu wuu dhammaystirayaa maa faatahu wixii ka tegey, liqowlihi nebiga hadalkiisa aan u daliila sala Allahu calayh wasalama: wamaa faatakum wixii idinka tegay fa atimuu dhammaystira. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.